11 maalina ka dhinaad gurkeena. 11 maalin ka hor waxaa dhacay gabar oo iska gabar oo jidka sambuuska guda jirtay. Gabadhii buu qudbsiro ku guursaday. Laakiin gabadha mar walba qudbsiro lagu guursaday anima ogeyn, waa laga qarinay. Wado guriga ani la ii dhisay intaas oo sano iisa tabcaayay, la ii dhisay, la ii goglay, alaabta la ii soo dhigay, naagtii warka kusoo baxaa la geeyey. Sidaada bannaanba 50-50 ahaw, luguna kula jir, lugna banaanka kugu taalo. Aanan taym ninka isbedeli karaa. Hadduu isbedelo ninka raac, haas wareerinin. Wadnahaygii, noloshaydii, qalbii, maxaa waxaan anaaba lagu talagalay inay dhahda naagtaas maxaa u dhowsaa naclaa kugaali weydi. Ana markii hidka ay gaaraya walaal waa maseer badane. Mar allaale markii liisoo waca maani ah waxaa idhaa walaasha qurux badane, walaasha eedada wartan kula dhalata, walaalku eblaaga kuga dhacday.
Ani markaas marka gudbo walaashay walaashay ku leeyahay asoo isratiin.
Haddana naag ma qabiyo, weligees ma guursanin, ka waran? Wallah wuu dhiban yahay ninkaas. War oo wuxuu adiga ku dhawaad 2 sano xero wada lahayn.
2 sano xiriir wada leeyahay.
Haa, soo guurkeena soo dhawaa. 11 maalina ka dhinaad guurkeena. 11 maalin ka hor waxaa dhacay gabar oo iska gabar oo jidka sambuuska guda jirtay. Gabadhii buu qudbsiro ku guursaday. Laakiin gabadha mar walba qudbsiro lagu guursaday anima ogeyn, waa laga qarinay. Marka gabadha qudbsiro ku guursaday, gabadha uura kusoo baxay. Maadaama gabadha cidda family danyara iyo wixii ay iska danyar ahaayeen, gabadhii adogii waxaa dhahay ninka uur ku yeela keen. Waa kana ninkan soo qabtay dhab. Waxaa la dhahay caad miyuu hooyanaysa iga wada gabadhaan ciddaa noo taqaano ma dalka.
Maadaama uur uu soo baxay.
Haa, waxaa la dhahay ma ii hooyanaysa caawa ma qabtaa horta? Walee ma caddo. Wado guriga ani la ii dhisay intaas oo sano iisa tabcaayay, la ii dhisay, la ii goglay, alaabta la ii soo dhigay, naagtii urka kusoo baxaa la geeyey. Kadib naagta urka kusoo baxa marka la geeyey, maalin anoo isku socdaa magaalada soo aaday. Markaas waxaa lagu dhahay ninkaagii wuu aroosay. Nactinta iyo madax xanuunkaa ka qaaday inuu wareeg xaafadda isku soo xiray. Waa joogay, waa joogay, waa joogay, waa joogay. Indha adeegiisa arooskiisa iyo habaryartii kusoo casuumay.
Bisinka.
Wuxuu dhahay shaasara maamada la dhigoyaa hal iyo caawiyo, maadaama hooyadiis iyo walaalihiis ay meesha joogeen. Laakiin gabdho badan lama dhalanin wiilka, hal gabar baal dhalad yaa asaga bisay ahaayeen. Marka habaryartii soo waca ana wuxuu dhahay waxa laale waxaa rabta baa kuu samaynayaa, raali baan ka ahay mar walbo. $600 la ii soo diray. Waxaa la dhahay shopping ku soo qaado, please, waa ku baryaa, ii imo. Hayaha dhahay anuu tagaaye.
Waa lana jecladeen.
Qolaas ku soo xiray. Waa lii imaada, horta imaada, waxay dhahday kac, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Ninka saas inta aa soo watay wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo habartii, yani ayada anaga ninkaan wax naga dhexeeyo, ayada wax kale sii dhexeeya kasii weyn. Koos qof ku caawinayo, wax walba kuu sameynaayo, hiil iyo hoo iyo haye kuula garab taagan, oo macnaha boos wiilkaaga iyo kale kuu gale, macnaa adiga laftirkaaga ma burin lahayn. Adiga markaa wiilka waxaa dhaheen ma imaanayo. Horta marka hore uu ku imaanayaa ku dheh. Marka dambe telefoonka ma ka qaban shibaa ka dheh. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Telefoon soo gatay, lacagta la soo diray, shopping igu soo gatay, telefoon soo gatay.
Shopping lacag shopping kusoo diray wax kusoo gatay telefoon.
Haa. Dan telefoon kusoo gatay. Telefoon markaa kusoo gatay, xaafadida imaada, waa iska seexday. Waa ka xanaaqsanaa, macnaha wixii ka xanaaqsanaa. Aan dhan barbareen miisaan inkatan badan ay saarnaa. Dan waxaan dhahay horta ninkan ma u ballamsaa ciddi cid ma u ballamsaa ninkan hala qarxiye doofaarka. Adiga warkii dhammaantiisa waxay waa socday, waa socday, waa socday. Gabadhii 6 maalina guri u joogtay. Maalinta doolaal shaas la saaray, marka shaarta saa loo saaro, subaxda wuu furay.
Shaas marka loo saar kadib subaxdii furo.
Haa, habeenku waa hoyday, subax waa aqadubri wuu furay. Asaga mala joogi lahaa guriga. Markuu furay waa kana ninka uu taga, abtiyaashii isku wacay, dadkii isku wacay, eelkii, qaraabadii. Waa la barbaray. Ana waxaa dhahay horta bal ano xiriir igala dhexeeyo oo ummadda isu keeno taqaano soo waxaa ma sameynay, hadhow maxaa ka filanaysaa? Ana waxaa dhahay jaceylkeyga iyo kalsoonideydii adaa burburiyey, adaa ku dheelay, adaa ku cayaaray, laakiin naagtis ana waxaa dhahay soo laabanaya. So ninkii ilaa hadda wuu codsiga soo tirsadaa. So laakiin aniga ani ahaanteyda qamar ma aqbalaayo. Kaas qofka mar hadduu ku dhaawaco, bakeeri soo qaada, bar dhul ku dhifo.
Wajaba.
Ma kabmaya? Hadduu jabo inta ku sakanto ma soo celi kartaa? Kus bakeerigaas camal aa noqdaani.
Marka saas waa. Okay, su'aal ku dina Qamar. Hadda adiga waxaa ii sheegtay arooskiino 11 maalin ka dhiman oo guriga fresh lagu dhigay in xariif iyo wiilkan gabar kale oo qudbasir ku qabay oo uur ka soo baxay oo gurigee, sax? Okay, marka wuuba guursaday, guriga wuu geeyey, muxuu isla markaa hadan u furay? Taas waa su'aasha. Muxuu kuu sheegay?
Okay, wuxuu u furay waxay ahayd in naagtan nolol iyo mustaqbal ma ka rabin.
Naaga mustaqbal musu ka rabin. Haye.
Kas goradii mustaqbal laga rabo maba la furi lahayn maho. Haddee qofka adduunka ugu xun ugu xaran ay tahay xitaa, adduunka qofka ugu xun ugu xaran hadday tahay xitaa, qofka haddaa nolol aad ka rabtid wuxuu yaad ku haysanaysaa. Laakiin I don't know wax.
Okay, ayada inuu qudbasiro ku qabo adi makuu sheegay? Maku dhahay gabar kale qudbasiro ku qabo? Maku dhahay, makuu sheegay adi?
Indhaadee kaas iigu sheegay ma leeyahay horta? Ma ii sheegin. Magaalada ka maqlay.
Haye, magaalka ka maqlay.
Hadduu ii sheegi lahaa shibaa ka dhigi lahaa, ku qaadan lahaa. Laakiin ma ii sheegin.
Makuu sheegeen. Okay, teeda kale marka aad aragtay carsaan wiil nin saaxiibka oo is aroos rateen inuu gabar kale u guursado, markaa aragtay adiga dareenkaas soo noqday, maxaa dareentay? Ilaan arooskaada soo dhawaaya, qof kale faraash lagu dhigay, qof kale la geeyey, soo mahan? Maxaa dareentay markaa daaday?
Aniga dee aniga waxaa dareemi lahaa, biniaadam wuxuu dareemi lahaa waa dareem, walaal, waa jabay.
Jabitaan qalbiha, qalbiyan.
Qalbiyanaa jabay. Ilaa hadda waa sababta ilaa hadda aan nin u aaminsanayn waay. Ilaa hadda ninka 2 maalin 3 maalin isla hadla block-ga saaraya.
Ee, maxaa block saaray marka?
Horta hadda ayaa intan 2025 sida loo soo galay waa joojiyay dadka inaan block-go. Laakiin dadka qaarkood mutaysan inaan block-go waa block-gaya. So sababta aan u block-gaan waxay tahay, tusaale ahaan hadda dadka dhan social media ku wada jiraan, soo maaha? Tusaale ahaan hadda nin kuu imaanaya, xiriir buu kuusoo bandhiganayaa, xiriirka ka aqbalaysaa, kadib xiriirka markaa aqbashid waxaa ku arkaysaa soo TikTok saaran ama live joogo dhahayo wadnahaygii, noloshaydii, qalbii, maxaa waxaan anaaba lagu talagalay inay dhahdeen naagtaas maxaa u dhowsaa naclaa kugaaliweydi. Ana markii hidka ay gaaraya, walaal, waa maseer badane.
Okay, hadda qisas ma kuu dhacday, Qamar? Maxaa ka baratay? Maxaa ka baratay qisas marka kuu dhacday?
Aniga?
Maxaa kaaga baxa?
Rag la aaminin.
Inaan rag la aaminin.
Haa.
Okay.
Wahagaaga daawade, waxaad dhegeysanaysa muuqaalkan gabadhan. Laba qodob baan u kala qaadaynaa. Mid waa gabadhan hadda warka wada ee xiriirka lala lahaa iyo gabadha miskiinta ee sambuuska gadaysa ee qodbisada lagu qabay, ee haddanana markii uurka uu ku soo baxay waalidkeed soo ayaa uurkan ku yeelay, tiri ninkaas ayaa uurka ii yeelay. Ugu dambeyntii waryaa gabadha ma qabtaa? Haa, iga kaxayso. Arrintaan rabno inaan target ka saarno waxay tahay barnaamijka loo yaqaano qodba sirada, qudbo sirada loo yaqaano. Waxaad ogaataa, gabadh baan la hadlayaa, wiilkana waan la hadlayaa. Gabadha baan la hadlayaayo, gabadhay, mar kasta oo baahida lagaaga faa'iidaysto, duruufta halka xilliga ku haysa ee dhuunta kuu taagan ku haysta lagaaga faa'iidaysto, waxaa kuu dambayn doonta qoomamo iyo walbahaar iyo niyad jab aadan ka suwaaqsan doonin iyo fadeexo iyo qof kasta oo hadhow ama dhalinyarada iska kaa mari doonta. Waxaa kaloo halkaa ka soo bixi doonta aabbaha iyo walaalka oo laftooda niyad jab weyn ay ka imaan doonto oo cabsi meel kasta ay ka dhibaatoobi doonaan. Midda xusida mudan, ninka dhalinyarada ay gabadha sida ku sameynaa, asagu shaatigiisa oo cad, laakiin uskaga iyo wasaqda iyo hagardaamada waxay ku hari doontaa gabadha ku hari doontaa. Ma la socotaa, nin kasta oo gabadh miskiin ah oo ilmadow ah ka faa'iidaysta, fursad uga faa'iidaysta, asagana cuqubo aanan ka harin in daba ma la socotaa? Bal fiiri, laba gabdhood ayuu midna qalbiga ka jebiyay, tiri sida bakeeriga iga jebiyay tiri. Wabay noosha caadi ma. Haddana gabadhii u qudbisiraystay ee ka yeeshay markii guriga uu geystay, maxaa uu u furayaa? Soo dhibaato maaha. Marka daawadayaal, wixii laga samayn lahaa qudbisiradaas, bal commentiga nagula wadaag wixii aragtidaada ah.